Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ka cusub suuqa. Ndidi oo lagu gacan hatinayo Camp Nou, Arsenal iyo Aston Villa oo isdhaafsi sameyn kara, Smith Rowe iyo Douglas Luiz, Liverpool iyo Tottenham ayaa ku dagaalamaya laacibka daafac uga ciyaara Bournemouth ee Kelly. Getafe waxay rabaan inay Greenwood si rasmi ah ula wareegaan. Manchester ayaa u dhaqaaqday weeraryahanka Brighton Evan Ferguson. Arsenal ayaa muddo dheer ku raad joogtay laacibka Bernard, welina way kusii raad joogaano, halka Alphonso Davies uu noqonayo mid Madridista ah. Osman Hin ninka la yiraahdo oo raba inuu Premier League aado, halka Sancho oo iska diiday dalabkii Sacuudiga. Haddii aad muuqaalka ka heshan, walaa garay kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilownana, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa suuqa January ee haatan ay ka dhiman tahay bisha iyo qadaadiicda raadinaysa ciyaartooy. Halkan waxa uu calaamadeysan Douglas Luiz oo Aston Villa bandhig cajiiba ku muujinaya. Laacibkan ayay rabaan si walba ay noqotay inay kasoo qaadaan Aston Villa iyona Emery xertiisana kasoo dhex saaraan. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaana rabta inay laacibkan ku bedelaan ninka la yiraahdo Smith Rowe oo haatan aan dooqa koowaad ka haysan shaxda macallin Mikel Arteta. Sidoo kale Arsenal waxay daneynayaan laacibka kooxda Borussia Dortmund ninka la yiraahdo Julian Brandt oo muddo dheer ay raadinayeen. Haatan ayay markaan u dhaqaaqayaan Brandt inay soo qaataan. Arsenal ayaana markaan waxay dagaal adag la gelayaan kooxda ka dhisan garoonka St James Park ee Newcastle United oo iyaduna raadinaysa laacibka lagu magacaabo Julian Brandt. Laacibkan ayaa Borussia Dortmund wuxuu ka mid yahay halbowlayaasha u dhaqdhaqa kooxdaas. Haatanna labadan kooxood ee reer England ayaa ku dagaalamaya. Dhinaca kaleeto, daafaca kooxda kubadda cagta ee Bournemouth, kabtankooda Lolo Kelly, markaan waxaa si wada jira u wada doonaya Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Labada dhinacba waxay rabaan laacibkan inay kasoo qaataan Bournemouth. Liverpool oo daafaceeda rabta inay adkeyso iyo Tottenham oo daafacooda dhaawacyo ay kasoo gaareen kulamadii ugu dambeysay ayaa iyaduna tartanka kula jirta kooxda Liverpool, waxayna rabaan inay laacibkan soo qaataan. Umuuraha Liverpool waxaana qayb ka ah laacib da'yar oo Leeds United u ciyaaro lagu magacaabo Gary oo lagu qiimeeyo 40 ilaa 50 milyan lacag u dhexeysa oo khadka dhexe ciyaara ayay rabaan kooxda Liverpool inay soo qaataan. Laacibkana waa 17 sano jir. Marka Liverpoolna ninkaa ayay u gacan qaadi rabaan ninka da'da yar, waxayna rabaan inay Anfield keenaan. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo raadinaysa daafac bidix ayaa markan Alphonso Davies gacanta ku dhigaysa. Si walba ay noqoto, Davies ayaa Madrid ku biiraya sanada soo socota ee 2024, walow uusa haatan suuqa January markuusa furmo uusa ku biireen. Madaxweynaha Bayern ayaa ka hadlay arrimahaas oo yiri: "Alphonso waxaa rabnaa inaan sii heysano oo ceshano, isaguna wuxuu doonayaa inuu isbedel sameeyo oo u dhaqaaqo dhanka iyo Madrid. Heshiiskiisu wuxuu dhacayaa 2025. Annagu haatan waxaan diyaar u nahay laacibkan qiimo fiican inaan kula korkortano cid walboo doonaysa." Madrid ayaana rabta laacibkan inay keenaan Santiago Bernabeu si ay ugu xoojiyaan daafaca dambeedka bidix ee haatan Valverde iyo ninka la yiraahdo Van Casia ay kaliya joogaan. Madridna marka ninka ayay rabaan inay keenaan Bernabeu. Dhinaca kaleeto, laacibka kooxda kubadda cagta ee Napoli iyo xulka Nigeria Victor Osimhen ayaa iska diiday gebi ahaanba inuu u dhaqaaqo horyaalka Sacuudiga, isaga oo raba inuu qaaradda Yurub sii joogo. Ayaa yiri: "Waxaan rabaa inaan qaaradda Yurub sii joogo haatan, ma rabo inaan meel kale haatan uga baxo, waxaan joogayaa halkan Sacuudiga." Saaid ayay ciyaartooyda u raadinayaan. Osimhen ayaa markaan wuxuu kala dooranayaa kooxaha Premier League. Wuxuu yiri: "Anigu wax favorite haatan ma haysto, laakiinse haddii la yiraahdo laba kooxood midkood ku biira, waa labada kooxood Chelsea iyo Manchester United, labadaa un mid ayaan ku biiri lahaa." Marka iyagu waxaa laga sugayaa inay miiska lacaga u saaraan kooxda kubadda cagta ee Napoli si ay uga soo qaataan, maadaama laacibka ruuxiisa uu tooshka ku shiday halka uu u dhaqaaqi kareeto. Kooxda Getafe ee ka dhisan horyaalka La Liga dalka Spain ee haatan amaahda ku haysatay ninka la yiraahdo Greenwood ayaa rabta inay heshiiska amaahda u bedesho heshiis rasmiya ee joogta. Manchester Unitedna ay laacibkan kala xaajoodaan. Getafe ayaa sidaa danaynaysa. Manchester waxay rabaan laacibkan ay waji xumeeyeen kooxda ka raacdeeyeen, haatan amaahda ku direen, inay dib u soo ceshtaan, maadaama laacibkan bandhig cajiiba oo weli muujinayo uuna yahay laacib garabkiisa ku fiican. Marka loo eego Manchester ragga jooga wuu ka wada fiican yahay Antony iska walwalaaqsan iyo ciyaartooy kaleba. Marka Manchester United sidoo kale waxay doonayaan Weeraryahanka kooxda Brighton, ninka la yiraahdo Evan Ferguson, ninka reer Ireland ayay rabaan inay soo qaataan oo xilli ciyaareedkan horyaalka ugu yaraan shan gool ka dhaliyo. Kulan kamid ah xatee hat-trick ayuu shabaqa gaarsiiyey. Marka Manchester United ninkaas ayay rabaan inay Old Trafford keenaan, ay la tartarsiiyaan ninka la yiraahdo Hojlund, maadaama Martial la dirayo, sida wararka qaar ay sheegayaan. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Leicester City, laacib ku ciyaaray Ndidi ee heerka labaad haatan wada joogaan. Ndidi iyo Leicester waxay joogaan heerka labaad ee horyaalka England. Markan waxaa doonaysa Barcelona oo si la yaab leh ku doonatay. Warar shalay soo baxay ayaa sheegaya laacibkan inay Barcelona rabto, laakiinse xilligan la joogo wararku way soo tariyaan. Warkuna wuxuu noqonayaa mid Barcelona dhab ka ahba. Wararka qaar ayaa jira kuwa headlineskooda oo keliya la sheego, ciyaartoyda suuq loogu raadiyo, laakiinse warkan ayaa markaa noqday mid ay Barcelona si rasmiya laacibkan u doonayaan, waxayna rabaan inay qalbada dhexe ee Camp Nou ku adkeeyaan. Ninkan waa burburiye cajiiba oo kubadda joojiya. Barca ayaana markan u dhaqaaqaysa Wilfred Ndidi. Haddii aan muuqaalka ka heshan oo like garay, kanaalkana subscribe noo saar. Goodbye.